Allahuma salli calaa Muxamed. Maanta kulankeennan iyo fadhigeennan wuxuu ku saabsan yahay qaababka iyo sidee qur'aanka loogu tadaburi karaa. Bishan waxaynu ognahay waa bishii qur'aanku soo degay, waa shahru Ramadaan oo Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan ee qur'aanku soo degay iyo bilaha kale iyo maalmaha kaleba, sidee qofka muslimka ah hadiyadan qaaliga ah ee Ilaahay uu siiyey muslimiinta ee kitaabkan cadiimka ah ilaa qiyaami saaca jooga, sidee micnaha iyo fahamka ku jira loo dhuuxi karaa ayaa kelmadeennu ku saabsan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu yeedhay dhammaan muslimka ah oo u ogeysiiyey, iclaam guud buu siiyo qur'aankan uu soo dejiyey guud ahaanba inuu qur'aankani sahlan yahay, barashadiisa, xifdigiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa, dadaalki, wax oo dhan inuu qur'aankani maaragtay Ilaahay hagaajiyey. Fii suurati Alqamar aayadda 17aad, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aankii waanu fudaydinay si loogu waano iyo xusuus qaato, ee yaa ku waantoobaya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cidda ku waansamaysaa waa ayo? Arrintaasi marka waa dhambaal iyo fariin guud oo khusaysa dadka muslimiinta ah qur'aankan micnihiisa inay dhuuxaan, Allana inuu fudaydiyey sida loogu intifaaci lahaa wadooyin badan iyadoo ah. Mathalan waxaa ka mid a qaabka qur'aanka loogu intifaacayo oo micnihiisa loo dhuuxayo oo loo fahmayo looguna camalfali karo si sahlan, taxsiinu tilaawa, in qur'aanka akhrintiisa la hagaajiyo oo qofku markuu qur'aanka akhrinayo si wacan oo uu macallin qur'aankii ka bartay oo aan laxni iyo khalad lahayn, oo carabku fadhiyo, oo xuruuftu ilaashan tahay, oo xaraf walba meeshiisii uu ka soo baxayo. Ile xuruuftu meelay ka soo baxdaa: alifka, ba'da, ta'da, tha'da, jiimka, ta'da, caynka, qoynka, qaafka, xaraf walba meel buu ka soo baxaa. Waatuu Jazari lahaa: makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Marka qur'aanku makhaarijtaas qofku inuu ku ilaaliyo qur'aanka, isagoo aan cid kale, sida dadka walaalahiin qaarkood ay sameeyaan qur'aanka yaqaana, cid kale inuu codkiisa taqliido oo isku dayo cid kale codkiisa inuu iska raaraadiyo. Waxaa ka fiican codka abuurta ah Ilaahay kugu abuuray inaad qur'aanka ku qurxiso, si fiican ugu sawdayso. Sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahy: warattil ilqur'aana tartiila. Qur'aanka kala dhigdhig markaad akhrinayso, xuruuftiisa iyo qaabkaad u akhrinayso si la fahmi karoo kala dhigdhigan qur'aanka u akhri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in qur'aanka si wacan loogu soodayo, saddex qodob baa laysku darayaayo: kala dhigdhigid, xaraf waliba meeshiisa inuu ka soo baxayo ay muuqato, aan xarafna xarafka kale ku cuna duubnayn oo aan xarafba xarafka kale lex gelinaynin. Waa qodobka labaadee, sawd wanaagsan oo qur'aankii sawdkii Alla ku siiyey, codkii Alla ku siiyey aad ku akhrinayso. Labadaasoo laysu geeyey ayaa waxay kuugu kaalmeynayaan ama ka dhalanaya inaad fahamtid oo micnihii qur'aanku uu la yimid ee qaaliga ahaa aada dhuuxdid. Laysa mina man lam yataganna bilqur'aan, naga mid maaha oo waddadayadii ma hayo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka aan qur'aanka cod wanaagsan ku akhrin oo aan ku sawdayn. Xadiiska alimaamu Albukhaari. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisan Fadaa'il Qur'aan la yidhaahdo, safxada 195, wuxuu leeyahay: sharci ahaan waxa dadka laga doonaya waxa weeye in codka qof waliba Alla uu siiyey si wanaagsan qur'aanka ugu akhriyo. Taasaa waxay qofka ku bixinaysaa inuu qur'aankii micnihiisii fahmo oo uu dhuuxo oo uu ku tadabburo, dabeetana uu markaa khushuuc iyo hogasho uu Ilaahay amarkiisii iyo waxyigiisii qalbigiisa usoo hoganayo ayay markaasi keenaysaa. Qur'aanku si fiican loogu sawdeeyo, sawd wanaag iyo hoggaansan, uu qofku Ilaahay taacadiisa u hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kala dhigdhiga la kala dhigdhigayo oo si tartiiba loo akhrinayo ayaa ka fiican in qur'aanka la shololobiyo ama la hololobiyo ama la didiyo. Qur'aanka in la kala dhigdhigaa fiican. Wuxuu oran jiray alimaamu Alqurtubi: altartiilu afdalu min alhadi id laa yasixu altadabbur maca alhadi. In qur'aanka si wacan loo kala dhigdhigo Ayaa ka fadli badan in qur'aankii la shololobiyo ama la didiyo. Maxaa yeelay buu leeyahay, ma aan ma sax ma noqon karto inuu qofku si saaniya qur'aankii u fahmo isagoo aan qur'aankii isagoo didinaya, suurtagal maaha. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Aadaab xamalat Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, safxada 46, wuxuu leeyahay dedejinta qur'aanka marka la akhrinayo, micnihiisa qiraa'adiisa la dedejiyo, waxay ku tusaysaa qofkii inaanu si wanaagsan isu dultaagayn micnihii aayadda uu dedejinaya akhrinayo uu dhuuxi lahaa. Halkaa waxaa ka muuqanaya ujeeddadii qur'aanka loo soo dejiyey wax badan inay maqan tahay. Tartiibintii qur'aanka la akhrin lahaa marka la akhrinayo in la tartiibiyo oo qalbigu la socdo, xaadir uu yahay, oo qofka akhrinaya wuxuu akhrinayo uu la soconayo, taasaa waxay keenaysaa in qur'aankii uu qofku ku tadabburo micnihiisi oo uu fahmo. Taasaa marka u dhow inuu qur'aankii ixtiraamo oo axkaamtiisii ixtiraamo oo wacdiga Ilaahay uu wacdinayo iyo axkaamta Allah uu ka sheekaynayo inuu aad u ixtiraamo, la socdo, qalbigana saameyn xoog leh ku yeelanaysaa. Waa sababtay culimmadu u diideen in qur'aanka, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay sababtay culimmadu u diideen qofka markuu qur'aanka akhrinayo inuu laxni akhriyo, waa in qur'aanka tartiib loo akhriyaa si aan maaragtay micnihiisii qur'aanka loogu dheelin. Alle subxaanahu wa tacaala addoomaha wuxuu ku addoonsaday inay qur'aanka micnihiisa si fiican u dhuuxaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kan waa kitaab aan soo dejiyey, aanu soo dejinay oo barakaysan, akhrintiisaa barakaysan, ku dhaqankiisaa barakaysan, barashadiisaa barakaysan, maxaan ku idhaahdaa, isku tufidda la isku tufaa barakaysan, akhrintiisaa barakaysan, waa kitaabkaa barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih, dadku inay dhuuxaan oo aad maskaxdooda iyo maankooda ugu culaan aayaadkiisa, iyo inay ku waantoobaan oo ku waana qaataan dadka caqliga u saaxiibka ah. Halkaa waxaa ka caddaanaysa ujeeddada weyn ee qur'aankan loo soo dejiyey inuu yahay: kow, atadabbur, micnihiisa oo qur'aankii la dhuuxo; labo, attafakur fii aayaatih, aayaadkiisa oo lagu fekiro, si wacan maskaxda looga dhaadhiciyo iyo waxa loo jeedo. Maxaa ka dhalanaya kabacdi? Qodobka saddexaad, alcamalu bihi, in dabeetana lagu dhaqmo qur'aankii, taasaa keenaysa. Laakiin mujarad tilaawa, akhrin khaliya oo aan tadabbur iyo tafakur iyo lahayn, way adag tahay inuu ka dhasho ku camalfal qofku inuu la yimaado. Sidaa hadalkaa hadal ku micno dhow waxaa tilmaamaya Sheekh Naasir Asicdi kitaabkiisa tafsiirka, waxaan ujeedaa Ibnu Qayim, Miftax Daar Sacaada. Arrimaha kuugu kaalmeynaya qur'aanka micnihiisa inaad fahamta waxaa ka mid ah qiraa'at lleyl, qur'aanka oo habeenkii la akhriyo. Horta qur'aan la akhriyo waxaa ugu fadli badan qur'aanka salaada dhexdiisa lagu akhriyo. Habeenkii salaatuleylka qur'aanka lagu akhriyo, jawigoo degan, dadkoo hurda, mashquulkii adduunka oo albaabadiisii laaban yihiin, Ilaahaad hor taagan tahay, waa xilliga ugu macaan ee qur'aankii micnihiisi la dhuuxayo, waase qofka micnihiisa garanaya. Ina naashi'ata leyli, habeenka saacadihiisu, hiya ashaddu wat'an, iyadaa daran, wat'an ay muwaata'atan ay muwaafaqa, iyadaa maxaan ku idhahdaa daran xagga muwaafaqada, in carabka iyo ay iswaafaqaan waxaad akhrinayso iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan. Wa aqwamu qiilan, iyadaana haddii Alla idmaayo u toosnaan badan xagga qiilka iyo odhaahda iyo waxa aad akhrinayso o aad dhahayso. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu odhan jiray, sida Abu Daawuud uu soo saaray, huwa ajdaru an yafqaha fi lqur'aan. Waxaa looga jeeda aqwamu qiilan, taasaa ku habboon qofku inuu qur'aanku si wacan u fahmo. Salaatuleylku marka waa xilligaa jawigu degan yahay oo aad qur'aanka Ilaahay la kaashanayso akhrintiisa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam habeenkii markuu sii seexanayo cadaygiisa iyo weysada madaxiisuu dhigan jiray. Goorta uu soo kaco, uu xaajo guto, uu cadaydo, oo ilkaha iyo carabka uu nadiifiyo oo luqluqdo, marka intaan u kicinba horta marka ugu horeysa uu soo fadhiisto, wuxuu akhrin jiray aayadaha u dambeeya 11-ka ama 10-ka aayadooda u dambeeya suurata Ali Cimraan.
Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaabana. Aayaadkaasuu akhrin jiray weli isagoo cirka eegaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo indhaha ka masaxaya ama ka tirtiraya hurdadii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu akhriyo kadib xaajo gudan jiray, cadayan jiray, waa luqluqan jiray, waa weysaysan jiray. Laba rakacadood oo uu salaada ku furfuranayo fudfudud ayuu tukan jiray. Dabeetana halkaasuu ka bilaabi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qiyaamu leylkiisii. Sidaa awgeeda waxaa dhici jirtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hal habeen inuu aayad keliya ku tadaburo, hal habeen inuu aayad keliya ku tadaburo ayaa dhici jirtay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo aayaddaas keligeed caawoo dhan ku celceliyo. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka, aayadda inuu ku celceliyo saynu ku arki doonno xagga dambe. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qur'aanka micnihiisa lagu fahmayo ee lagu dhuuxayo dhegeysi qur'aanka la dhegeysto, alinsaat cinda simaaci, dhegta in loo raariciyo oo qalbiga loo furo qur'aanka marka uu baxayo. Innaga hadda waxaa arkaysaa meheradaha waa la iska shidayaa qur'aankii, ama gurigii baa qur'aankii la shidayaa, ama gaarigii baa la shidaya, waa lagu dul sheekaynaya. Sax ma aha, qur'aanka ma muto, xurmadiisana ma aha. Mar hadduu baxayo hadal kale ma jiro. Alle wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Qur'aanka haddii la akhriyo dhegaysta ba alla yidhi, dhegta u dhiga oo qalbiga u fura. Waxaa mudantihiin in laydin naxariisto ayaa mudantihiin. Oo qur'aankii dhegaysigiisaas waxaa ka dhalanaya in lagu wacdi qaato, qalbigu khayr badan ka helo, cilmi badan laga helo, iimaanku kuu kordho, Ilaahay ugu dhowaatid, xasanaad ka heshid, ajar badan laguu qoro. Waa dawo marka, waa faleebo kugu socota oo dawo ah oo dhuuxa iyo dhiiggaagaba qaadanaysa weeyaan. Waxaa ka mid ah qur'aanka haddii alla idmaayo qaabka loogu maaragtay tadabburayo in qofka macaanidiisa qur'aanka inuu yaqaano, oo qur'aanku axkaamtiisa iyo aayaadkiisa iyo qisaskiisa iyo akhbaartiisu way isku xidhan tahay. Aayaadku marka inaadan dhexda aayaddii intaad qiso soo socotay meel dhexe ka bilowdo, meel dhexe aadan ku joogsan, ama inaad meel ka bilowdo axkaam iyo xukun la sheegayey oo bilowg markaad akhriso intii kale ku xidhnayd aad ka aamusto, waa waxyaabaha fahamka xumaynayay ka mid tahay. Marka jusaska la akhrinayo kale, walmuxsanaatu min annisaa'i markaad tidhaahdo, dumarka wanaagsan dee laga hadlaya la sheegayo waa ayo? Famaa kaana jawaaba qawmihi baa tiri, jawaabtii qowmkiisii ma ahayn, ma ahaanin baa tiri. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda beri yeeli maayo, waad ku aamustay. Waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulih wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa, meelahaasoo kale waa istaagtay. Wadkuruu llaha fi ayaamin macduudaat qul unabiyukum bikhayrin min dalikum. Ama juz ha noqdo ama xisib ha noqdo, waa inaadan meel markaad bilowdo meel dhexe isku taagin si aan macnuhu u kala go'in. Laakiin markaad isku xidhiidhiso macnaha way israacaya. Fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya hoog baa u sugnaaday. Haddee ku dar kuwa tukanaya la sheegaya waa kuwe. Markaad aayadda raaciso inta kale baa la fahmaya cidda loo jeedo ee kuwa hoogga u sugnaaday tukanaya ee salaadoodu ay dhaliisha leedahay, waa inaad ku dartaa. Marka qur'aanka si micnihiisa loo fahmo, axkaamta iyo aayaadka iyo akhbaarta iyo qisaska isku xidhan waa inaadan kala goynin oo aad isku xirtaa weeyaan. Sidaa awgeed ba waxay tahay arrinta ugu fadliga badan ee qofkii laga rabo inuu la yimaado. Fahmu lmacaani, macaanida qur'aankoo la fahmo taasaa keenaysa. Oo waxa weeyaan wuxuu odhan jiray alimaamu Tabari: inii la acjabu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilah. Waxaan aad ula cajabayaa qof qur'aankii haddii alla idmaayo akhrinaya oo aan micnihiisii aan garanaynin, kayfa yaltadu biqiraa'atihi. Talo waxa isweydiin leh, sidee buu u macaansanayaa qur'aanka haddii alla idmayo akhrintiisa, soo maaragtay u macaansanaya ayuu odhan jiray. Waayo qur'aanka dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu fudaydiyey. Alle markuu leeyahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa dad yow idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay ee dadka baraya. Xadiiska Bukhaari khayriyada waxaa soo gelaya xuruuftiisa, qur'aanka xuruuftiisa iyo micnihiisoo la barto, bal macaanida qur'aanka oo la barto ayaa ujeedka ugu horreeya ee xuruufta la socda uu yahay. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Jundub ibnu Cabdillaahi, saxaabadaasi waxay odhan jireen: tacalamna aliimaan Huma tacallamna alqur'aan, iimaankii baanu baranno, tawxiidkii baanu qaadannay, dabeetana qur'aankii baanu barannay. Fasdadnaa bihi iimaanan, iimaan baanu ku siyaadsanno, ku kororsannay bay odhan jireen. Sidaa awgeeda marka farqiga u dhexeeya lafdiga iyo macnaha, waxay yidhahdeen culimmadu waa habeen iyo maalin oo kale. Habeen iyo maalin isku mid baa iminka maya. Dee qofka qur-aanka lafdigiisa keliya yaqaana ee micnihiisa aan garanaynin, dee waa ka duwan yahay qofka lafdigiisana yaqaana, macaanihdii qur-aankana yaqaana, ayaa kasii cajiibsan, ayaa kasii cajiibsan. Wuxuu odhan jiray Iyaas ibnu Mucaawiya raximahullah: mathalu aladiina yaqra'uuna alqur'aan walaa yacrifuuna atafsiir. Tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kuwa qur'aanka akhrinaya laakiin aan garanaynin qur'aanka tafsiirkiisa, kamathali qawmin jaa'ahum kitaabun min malikihim leyla, min malikihim leyla. Wuxuu la mid yahay dad boqorkii u talinayay xukumayey goor habeena oo madow oo gudcur ah warqaduu u soo qoray boqorkii loo keenay, oo ilays iyo iftiin waxa warqadda ku qoran lagu arkoo lagu akhriyaa aanay jirin. Walaysa cindahum misbaaxun, faynuusna aan haysan. Fadaakhalathum rawcatun laa yadruuna ma fi lkitaab. Oo dabeetana welwel uu la soo darsay iyo baqasho iyo argagax, waayo warqadda tan dee loo soo qoray wax alla waxay ku akhriyaan oo ilays iyo iftiina ma hayaan. Wa mathalu aladii yacrifu atafsiir, wuxuu la mid yahay qofka qur'aanka tafsiirkiisa yaqaana, kamathali rajulin jaa'ahum bimisbaaxin faqara'uu ma fi lkitaab. Wuxuu la mid yahay nin faynuus u keenay qoladii warqadda haysee madowga fadhiday iyo mugdiga, dabeetana u ifiyey warqadda wixii ku qornaa, dabeetana la akhriyey. Mithaalka caynkaasoo cajabta leh ayuu ka bixiyey. Waxaa ka mid a macaanida qur'aanka ku tadaburkiisa sida loo helo alwuquufu cinda almacaani, in lays ag taago qur'aanka micnuhu ka warramayo. Aayaad baad akhrinaysaa, naar bay ka warramayaan, jannay ka warramayaan, ummado la halaagay bay ka warramayaan, akhbaari qis baa laga sheekeynaya. Saad ula noolaato, ula socotid. Wuxuu leeyahay Xudayfa radia allahu canhu, xadiiska Muslim, habeen baan rasuulka la tukaday sal allahu aleyh wasalam, suuratulbaqaruu bilaabay oo ku furfurtay, waa dhameeyey. Suuratu nisaa buu akhriyey, haddana waa dib buu usoo noqdo, Aali Cimraan buu akhriyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si kala dhigdhigan oo cajabley buu u akhrinayay. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa siduu qur'aanka rasuulku shucuurtiisa iyo dareenkiisa iyo fahamkiisu say ula socday. Wa idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbaxa, hadduu soo maro aayad uu ku jiro gudaheeda tasbiix, uu tasbiixsanayey. Wa idaa mara bisu'aalin sa'al, hadduu soo maro aayad ilaahay wax lagu weydiisanayo laga warramayana, alluu weydiisan jiri. Wa idaa mara bitacawudin tacawada, hadduu soo maro aayad ilaahay wax laga magangelayo, wuu ka magangeli jiray. Uma rakaca, markaas rasuulku rukuucay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka dee salaadihii sunnooyinka markaad tukanaysid caynkaasoo kalead samaynaysaa. Qur'aanka ha lagu tadabburo oo micnihiisa ha la dhuuxo oo ha la fahmo oo ha la barto. Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay micnaha meesha ku jira waxay tahay qalbigay saamayn deg dega ku leedahay. Qalbiguna waa xubinka xukumaya jidhka intiisoo kale. Haddii qalbiga dareenkaasi uu qaato, jidhka intiisa kale oo dhan buu dareenkii siinaya. Dabeetana xubnahaagi oo dhan ayaa waxay u fududaanayaan ama u hoggaansamayaan Ilaahay kitaabkiisa inay qaataan oo ku dhaqmaan oo aanay ka hor iman oo aanay yaraysanin. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa mararka qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaynu mar dhowey tilmaamayna xadiidka Ibnu Maaja ee xasanka ah iyo Ibnu Khuseyme iyo Nasa'i, in rasuulku habeen keliya uu hal aayad micnaheeda ku tadabburayo. Aayad Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Almaa'ida, aayadda 18aad, in tucadibhum fa inahum cibaaduk, ilaah ummadda haddaad cadaabtoo naarto, addoomahaagii weeye, adaa subxaanahu wa tacaala u taliyo iska lahow, ciddii cadaab mudataa og oo garanayo. Wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad u dembi dhaaftoo saamaxdana, alle casiiz oo adagoo xikmad badan baad ilaahow tahay. Sidaa awgeed baa taasi waxay keenaysaa qalbigu bogsasho inuu ka helo oo qalbigu ku caafimaado. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu leeyahay dadku hadday ogaan lahaayeen waxa qur'aanka ku jira gudihiisa oo lagu tadabburo oo micnihiisa la dhuuxo oo la fahmo, way kaga mashquuli lahaayeen wax kasta oo adduunyada dadku ku mashquulsan yahay. Qofku hadduu qur'aanka akhriyo si uu tafakur iyo fahmid iyo macnaa dhuuxid lagu akhriyo, ilaa marka uu gaaro aayaduu soo maraba Aayaddaa micnaheeda uu la socdo, taasi waxay keenaysaa in qalbigiisu bogsasho uu ka helo. Haddii xitaa aayaddaasi 100 jeer uu ku celceliyo, habeen dhan hadduu ku celcelinayo oo aayad uu saa u akhriyo, qalbigiisa daw uu ka helaya. Waa ka khayr badan yahay qof hal habeen qur'aankii ku dhameeyey ama hal maalin oo aan micnihii qur'aanku ka hadlayay aan dhuuxin. Taa kaas waa ka fadli badan yahay, wuuna ka qalbi fiican yahay xagga waxtarka qalbigiisa. Iimaan wanaagsan inuu helana taasaa u dhow inuu qur'aanka micnihiisa si fiican u dhuuxo oo macaankiisa qur'aanka uu dareemo. Wuxuu leeyahay alimaamu Zarkashi raximahullah kitaabkiisa Alburhaan fi culuumi alqur'aan, hadal cajable buu keeno. Wuxuu yidhi: walaayatu mithlu tamra, aayaddu waa sida xabadda timirta oo kale. Tusaale ku fahmaynu inoo sheegaya, xabadda timirta markaad afka gashata buu yidhi, kulamaa madaqtaha istakhrajta xalaawataha, mar kastoo aad muudsato, waxaa kaaga soo baxaya xabaddii timirta ee afkaada ku jirtay macaankeedii ayaa kaaga soo baxaya. Waana tabtaasoo aayad qur'aanka ka mida markaad micnaheeda dhuuxdo, kolba waxaa kaaga soo baxaya macaan cusub iyo micno weyn ayaa kaaga soo baxaya. Ninka la yidhahda Cabaad ibnu Xamsa raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u soo galay Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha iyadoo akhrinaysa goor barqa ah, famana allahu calayna wa waqaanaa cadaaba samuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal buu noo galo, waana galladaystay cadaabka samuum, samuuma, cadaabka laf shirka daldaloolkiisa gelaya, cadaabkaas ayaa Ilaahay naga badbaadiyey. Aayaddaasay isdul taagtoo ku celcelinayso, akhrinaysay. Wuxuu yidhi intaan u soo ku ducaysanaysay Ilaahay inuu cadaabka ka badbaadiyo, janno uu siiyo, dadkaa uu samata bixiyey uu ku daro. Wuxuu yidhi waan u imiyo, waa ka tegey, suuqaan qabtay, dabeetana muraadkaygii iyo dantaydii baan soo dhammaystay, dabeetana waa soo noqday iyadoo weli aayaddii akhrinaysa oo ku celcelinaysa oo ku ducaysanaysa ayaan soo maray buu leeyahay. Taasi waxay keenaysaa marka, walaalayaal, in qur'aanka micnihiisa aad aan u dhuxno. Wuxuu leeyahay nin asxaabtii iyo ardaydii iyo ka mid ah, Alxasan Albasri, ayaa wuxuu yidhi annagoo habeen la joogna Xasanulbasri ayuu salaatuleyl u kacay, falam yazal yuradidu hadihi alaaya, kama zuulin inuu ku celcelinayo aayaddan xataa asxar, ilaa xilligii suxuurta la gaaray. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddii aad tirisaan Ilaahay nicmooyinkiisa, nicmat Allahi waa mufrad mudaaf ah, cumuum buu faa'iideynaya, nicam Allah wey, nicamta Ilaahay haddaad isku daydaan inaad tirisaan ma koobi kartaan. Markuu waa bariistay ayaana waxaanu ku nidhi: yaa Abaa Saciid, lam takun tujaawisu hadihi alleyla hadihi alaaya saa'ira alleyla, caawa oo dhan aayadda tan waad dhaafi weydayoo iyadan baad kolba ku celcelinaysa oo ku tukanaysay, arrintu waa sidee? Qaala ina fiiha muctabaran, aayadda waxaa ku sugan arrin tixgelin weyn leh ayaa ku sugan. Maa tarfacu tarfan walaa taruddu ilaa waqaca calaa nicmatin, in ishaada baalkeeda kor uma qaadid oo ma soo celisid elbiriqsi in la eg, ilaa waxaad ku sugan tahay Ilaahay nicmadii subxaanahu wa tacaala, nicmo Ilaahay unbaad ku jirtaa. Wamaa laa naclamu min nicami illaahi akthar, Ilaahay intuuna siiyey oo aynan garanayn oo nicmo ah ayaa ka badan ayuu yidhi raximahu llahu raxmatan waasica. Salafkii waxay ahaayeen dad qur'aanka sidaa ula nool, markaasay noloshoodu isbeddeshay. Noloshan maanta markaynu akhrino taariikhdooda la yaab kale ee ah cibaadadooda iyo hadalladoodan ka soo baxaya qalbigooda ee saamaynta leh, cajaa'ibka ah, markii ay Ilaahay qur'aankiisii barteen oo ku dhaqmeen oo ku tadabbureen oo fahmeen ayaa arrintaasi Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Inaha aan ku soo koobno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayh.
Kaasaa usoo istaagay.
30 miya meelahaas.